Dastuurka waxaan umaleeyaa ninkaasaa ka hadlay adal la yidhaahda dastuurka waa dastuur xiran, xildhibaanadu ay ku leeyihiin wuu tiro yaryahay, xataa mooshin ma keeni karaan oo ma ansixi karaan miisaaniyad gobolkooda loo wado oo wax weyn. Waxaan umaleeyaa dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihiin, wax aada u yar. In badan bay ka cabanayeen dastuurka hala furo.
13 bay ku leeyihiin, 13.
Waa number aada u yar markaad aragto dhulka ay degaan, aad buu u ballaaray. In badan bay marka waxay ka cabanayeen war dastuurka hala furo, war bahasha wixii berigii la dhoodhoobay oo dadka la iskugu keenayay waa laga soo gudbay, hala furo, ee guurtida reform ha lagu sameeyo, ee systemka dib ha loogu laabto baashii. Macnaha ujeedaduna wax kale maaha, awood aan ku tartami karno oo aan wax ku doo ila
Habar Awal iyo Gudabiirsay baa isxildhibaano leeg. Habar Awal iyo Gudabiirsay baa isxildhibaano leeg.
Waan ku salaamay awo UK.
Marka systemkii wax kalena maa waxa la isku hayo
Xildhibaano badan yihiin.
Waa kaa qaadaa oo matalo soo dhow samakaabo.
systemka gudihiisii baa lagu tartamaya oo xukunkii baa la isku haya.
61 xildhibaan bay leeyihin Isaaqun iyo inaa maxaa kaa qaldaynaa? Waa iyagaa naga xildhibaana badan. Sacad Muuse naga sii xildhibaana badan weliba.
Ha, marka systemka gudihiisii baa lagu tartamaya waxaa la isku haystaa waa awood.
In adeer meesha waabad adigu marid baad hurdaa. In adeer bal mawduucan ka hadal, meesha guda looma baahna. Meeshan waxaa la dhahaa dowladda Isaaqi, nimanka sooran maxaa la habboon? Bal halkan ka hadal.
Nimankan isa Samaroon, Maxamed Abiib isagu wuu marsanayaa inuu uun xisbigaas Cire iyo soo saaro iyo Maxamuud Xaashi buwaaya isagu ujeedadiisu. Dadkan shacbiga ahuna oo meesha degana, waxa meesha ka jira iyo nidaamka iyo meeshii, maadaama aysan hogaamiye kulahayn, xildhibaano badan aysan kulahayn, awood kaloo weyn aysan kulahayn, cadiifad baa hayso, wixii bay saluugsan yihiin, maamulkii iyo systemkii iyo wixii la wada dhisay bay aada u saluugsan yihiin. Markii la yidhahdana dhulkii baaba la iibinayaa oo Etoobiya iyo siyaasad kala soo gashay, oo dadku way sii caroodeen, way sii kaceen. Marka aad bay u foolanayaan, cudur weyn baa ku jira, kacdoon weyn baa ku jira. Waktigan hadda la joogana haddii aan lala dhiil garayn oo waxa ay ka cabanayaan aan
Dhulka in la iibiyeyba miyagaa og? Maantay ka hadli lahaayeen, miyagaa ogba dhulka in la iibiyey?
intaasoo qofba uma soo baxdeen. Maxaa la cabiib haddaan dareenkaasi dadka ku jirin? Dareenka dadku waa ku jiri, horay uga banaan baxeen maalintii kow barnaamijku soo baxay MOU-gu. Waxaan u malayaa dadkan dad ka badanaa iskugu soo baxay Boorama haddaana qaldanay. Marka waxa dadkanba waxa isku keenayba, dadka waxayba riman yihiin waa hadalkaas oo markii hore ay sii ogaayeen iyo markii hore ay suluugayeen.
Waa mahadsantahay in adeer soo gaabi. Maonaar quraxo soo gaabi.
Marka waxa bal waaya qof kala sii.
Ah, yaa ku xiga?
Haa, ma qaatay.
Aada ku xiga jin waco ku xiga.
Haa, waa
Hadal de gacanka Somaliland wato saburc waxaan siiyaa boqorka.
Waa gabadhe, gabadh waryaasha boqorka hor waan salaamay horta dhammaantiin
mayana.
Ah, ma faniyo faniyo soo dhow.
UK. Haa walaalo, waan ku salaamay dhammaantiinna, waa idin wada salaamay.
Gabadhaasaa kaa soo horreysay calanka Somaliland wadata.
Horta
Ah, faniyo soo dhow.
haa dee horta bal naga yaraya dee, Isaaq baa ku socotaan meeshana, Isaaq dee ma joogo ee dowlad baa joogta. Waxa dhibka laga tirsanayaana waa dowladda Muuse Biixi ee qas.
Fani, salaad sare ma adiga magaciisa soo bedeshay?
Haya, aad baan ku salaamay UK. Horta marka hadda Isaaq ina lagu wada socdo dee dhammaantiin Isaaq ku socotaan, anigu midhkaa dee ma jeclaysanayo runtii, laakiin de waan fahmi karaayo dee dhibka waxaa noo soo jiidaysa dowladda maanta dee dalka iga haysata, dowladdaas oo ah dhibley ah. Dowladdu xiisado badan bay abuurtaa, reeraha xiisaday gelisaa, rabshad bay ka shaqeeyaan si aan dowladda loola xisaabtamin. Waa siyaasadda dowladda Somaliland ciyaarto, si aan dowladda loola xisaabtamin xiisad bay mar kasta abuuraan. Bal u fiirso, wiig qura, wiig kasta waa xiisad cusub oo lagu mashquulo. Wiig kasta ummadda waxay ku mashquuliyaan xiisad cusub oo ummaddu ilowda danahooda oo laga qayliyo, hayaay ama qasheeney, waxaa dhacayey, oda la guro. Maanta in Abiib baa laynagu mashquuliyey. In Abiib ilaa maalintii la doortay afkiisa wuu furanayey, afkiisa wuu furanayey, waa caytamayey, free human being buu ahaa. Cid saa u eegi jirta ma jirto, cid ilaagi jirta
Faniyaa kugula dhuuqay siyaasiyad Samatar baa lagu qarinayaa Samatar.
may laguma qarinayo Samatar.
No, codkaa soo noqonaya damisa muurka.
Ha, eeg in adeer, Samatar laguma qarinayo. Samatar sida way soo giina, Samatar iyo Muuse Bixi bay wada shaqaystaan. Anigu saan anigu belief garaysanahay, Samatar iyo Muuse Bixi waa saaxiib, lama dhex maro. Samatar isagaa Muuse Bixi kursiga saaray.
Raggii kursiga saaray ee u ololeeyey ee haddii bedekada leeyahay tunka ku qaatay ee Muuse Bixi hala doorta lahaa ee Somaliland oo dhan ilaa Boorame meel walba intuu Maraykan ka yimi dhex marayay markii Muuse Bixi la dooranayay de wuxuu ahaa Samatar. Miyaa ilowdeen in adeer? Miyada wixii hore dee dib ugu noqda? Imikana waxaa loogu yeedhay, haddana iyagaa u yeedhay. Markay Maraykan uga yeedheen waxay dhaheen kaalay xusbi samayso, xiisad aanu abuurne eh. Isaga waa la adeegsaday si xiisad loo abuuro reerka Samaroon, in xiisad la geliyo, dalka lagu mashquuliyo, danaha dadka lagu mashquuliyo, ummadda lagu mashquuliyo. Xitaa waa loo adeegsaday professorka laftiisaa la adeegsaday. Markay dantii gaadheenna professorka wuxuu yidhi waa laygala wareegay ururkii, waanan iska tegaya, nabade ayuu yidhi. Ma fahamsantaha? Marka waxaan oo dhan waa xiisadaha isdaba socda ee la abuurayay. Waxaa kasoo bilaabantay waqtigii Jabuuti. Jabuuti maxay ahayd, waxaa joogta jabhadii baa joogta, Awdal State baa joogta, ayay xiisadu kasoo oo dadka lagu kiciyey. Bal eegaay hayaa Ismaaciil Cumar Geelle laga qayliyey oo wakaa la caayay, la caayay, la caayay. Saaxiibkoodu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, sawkii saaxiibkoodii ahaa. Olafat saran waxaa lanagu mashquuliyey Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena. Okay, waan kasoo tagnay. Waxa arrinkan professorka laynagu mashquuliyey, kii professorka waa kasoo tagnay. Hadda ina Abiba dhakada laga baxay haddana. Marka waxaan waxa weeye inaad arrimo isdaba socda oo ummadda Ilaahay lagaga mashquulinayo inaan doorashooyinka laga hadlin, in doorashooyinka la rabaa in lagu shubto, doorashooyinka la rabaa in la dhaco, waxaa la rabaa in haddii bedkada leeyahay dalkan gumaysi iyo madaxa lagaga taagnaado lagu wado. Dowladdu waa waxa weeye waa masiibo. Dowladdan dalka imika haysataa waa masiibo ummadda. Inaguna waxaynu nahay dad badowa. To be honest with, waxaynu nahay dad aad u badowa. Dadka reer Somaliland waa dadka adduunka ugu badowsan. Jambalkay qaataan, jambalka ayay qaataan. Hilib yar baa sida eyga loogu tuuraya, dhalaqo hilibka dhalaqo ma loo tuuray, bababa hilib baa lasoo tuurayay. Waxaasaynu maanta dhan ka sheekaynanaa inagoo danaheena oo dhan ilaabin. Waar isdiyaariya, doorashaa soo gelaysay. Ma rabtaan inaad Muuse Bixi akhra u dirtaan? Waar ha dhegaysanina buuqa iyo sawaxanka iyo sii jeedinta iyo xiisada la abuuraya, ha dhegaysanine. Waar dantiina ka shaqeeya. Maxaa idin dana doorashaa soo socotee? Ninkan ma iska saaraysaan iyo reeshiimkiisa oo akhra ma u diraysaan, mise dee maalin walba hilib yar baa laydin soo tuuray oo laydinkaga qaylisiin? Reer Somalilandow, war waxani waa doqonnimada, doqonnimada ka baxa oo xukuumaddan siyaasadeeda fahma oo iska qabta. Haddii kale saasay weligeed inoo haysanaysaa. Maalina Ethiopia idin soo kaxaysanaya bay inoo odhanaysaa, maalinta dambena Burundi bay inoo soo kaxaysanaysaa, iyo Ugandhiis iyo balaayadii Xamar soo kaxaysan jirtay inoo soo kaxaysanaysaa. Ku socda.
Samakaaba ku soco, boqorka wuxuu galay.
Haa, may awow, horta waan ku salaamayaa.
Salaamay UK dhammaantiin.
Waa kaa qaatootin.
Salaamay awow.
Jooga, waan joogaa UK, qaatee.
Anigu
Haa, Samakaaba ku xijinayaa si boqorku
Waabaan soo koobaya awow, mama badinayaba, waabaan
su boqorka uu kuga tagaysaa siida.
Laba kelmadood keliya ta inaad odhanayaa.
Samakaaba.
Ini anigu maanta waxaan u arkayay reer Awdal horta chance weyn bay maanta haysteen oo noloshooda soo maray, laakiin maanta way beerdareeyeen in Somaliland iyo manamanaa iyo meel ma garanaysaa reer keliya taa wuxuu war annagoo idoorka xitaa baan maanta annaga doonaynayo inay tandunta annaga doonaynaa oo wallaahi ya oo jabhad ka samaysanay meeshan reerbaa iskale. Reer Awdalow, sidaa ay reer ma garanaysaa nimankaa Dhulbahantaa uga baxeen meesha uga baxaniyo. Wallaahi maanta jaanis baa haysateen iyo bilaahi waa idi seegay. Dad maanta hubka qaadan lahaydeen, maxaa abnada weydi hogaamin lahaa, madaxweyne idin noqon lahaa niyow. In xaqiiqada aad u toostaan baa qurux badan, maaha khiyaaligan iyo sheekadan iyo doorka iyo ma garanaysaa Somaliland waa qaran iyo hidhihidhi iyo 33 sanaa dadka lagu soo mawaalinayay. Intaan jirna way jirtay laantu, haddana aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Muuse haddii la kalena idoor kaloon baa imanaya. Idinku markaa ma waxaad ka ahaanaysaa shaqaala meesha every fucking time? Meesha ma shaqaalaad ka tihiin? Hartantiina u toosaniyo. Anigu maanta jabhad baan samaystaa anigoo nin Araba, waxaa ninka kale ila dhashay aan ka diiday, adigu seed u qaadanaysaa? Halkaasaa khiyaali loogu dhisayaayo. Waxaa la leeyahay meeshan waa Somaliland, waa dal baa la leeyahay, meeshiina reer baa iskale. Xaqiiqadu waxa weeyaan, amba haddii la doonayo Somaliland qurux badan oo wanaagsan, saddexdaa xisbiya jira, midna Hartibaa qaadan laa, mid amba Samaroon amba Ciisaa qaadan laa, midna Idoor baa qaadan laa. Waa haddii la doonayo Somaliland qurux badan oo wanaagsan oo dadku ka dhex muuqdaan. Laakiin Somaliland saddex nin oo ilmaadeer u tartamayo, inta la halkaa wadana waa dimuqraadi iyo waa Somaliland, waan anaa diiday maanta nin oo wallaahi bilaahi tallaahi oo suldaankaygu qoriga qaatay maanta oon ogolayn Inay duntana anaa maanta ku faraxsano, wallaahiya wabilaahi iyo tallaahiya. In Dhulbahantana ka soo galo halkaa Habar Jeclada Samaroonna, haddii iyadu iska ogolaatay oo nimankaa dee Habar Awal iyagu iska leeyihin, Ilaahay ka soko oo dulmiga iska jecel yihiin, la iska haysto ay doonayaan, dee iyaga u taalaa way garshadooda. Anaa maanta diidanayo wax Somaliland la halkan kama jiro. Waxay noqon doontaa Somaliland labada gobole iyo doorku leeyihiin, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna, toos waxay hoos tegi doontaa Muqdisho insha Allah. Anaana ka dhigay insha Allah, waana tegi doontaa Somaliland ba halkan ka jirtay, way jiri jirtay iyo waxaas ma jiraan xaggana usoo noqda.
Waxawo wiilkaaga habeeneen Arabow, maanta Garxajiskii baaba nabadeynta ka shaqaynaya oo jabhadoodii markay fuushay buurta waa la caayi jiray, waa la maagi jiray. Idinka jabhadiinu saameyn male, maxaa dhacay? Gudoomiyaha xisbigiinu in badan buu hadlayay, Muuse maalin qura uma jawaabin. Siday waxu jiraan dee? Maad siday Garxajiska ismuujisaan oo 12 isdul saartaan oo mid cag madaxa ka saartaan?
Horta oo ku salaamaya uu sida caadigaa soo dhowo boqortooyo darwiishay. Waxaan kuu sheegayaa maanta ugu dambeysay uu hadlayay suldaanku ee waktigana waa loo qabtay. Afar qodob bay soo saareen. Afartaa qodob haddii khasab lagu hirgelin waayo, khasab ay ku khasban yihiin Muuse Bixi welibana hadduu ku hirgelin waayo, ballantaayadu waa dagaal. Time yar baanu haysanaa, intaa salaadiintaayadu ay waxyar wadaan. Annaga ballantaayadu waa dagaal. Hargeysana annagaa la wareegayna, airportkana annagaa qabsan, Xasan Sheekhna annagaa wallaahi iyo bilaahi tallahi airportka keenayna Hargeysa oo kasoo dejinayna. Ballanteenuna waa dagaal. Somaliland xagee taallaa? Ha, Somaliland lagu kala tegay.
Awow, qoladii ma u yeedhanaysaan? Qoladii afka duubnayd, qoladii ma u yeedhaysaan? Laandheerayaal baa timid.
Ma sooma qaato UK.
Ku soco, war afka waa cubada ku cayaadhay alabada iyo albaabada adag baa ku soco.
Ah, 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 aad baan dhammaantii salaamay. Aniga dee horta reerkan Gudibiirsi la yidhaa meel ay u socdaan ma jirto. Waa ummad kala jeeda. Idinkuna waad aragtaan, Soomaaliya oo dhamna waa aragtaa. Waana dad la haystayaala oo caqliyan loo dilay oo si walba loo gumeeyo. Beesha maxaa yeelay Sacad Muuse ay u gumeeyeen oo dilan oo qalbiga laga dilay oo la abiyuusay. Weli miyaad maqasheen taariikhda nin maxaa yeelay Gudibiirsiyabaa qori qaato xabad riday? Ilay Soomaali weligeed bay sooleynaysay, weligeed baynu isu gebyin. Daarood iyo Isaaq inta dagaal ee dhex maray way xusan tahay, inta geeraynu kala dhacnay way xusan tahay, inta maxay ahayday arrin ayayna dhex maray way xusan tahay. Weli Samaroon taariikhda miyaad ku haysaan maxay ahayday ama geel dhacday ama xabad riday ama gabay ku xusan?
Dee boqorow, niman derbi Isaaqa bay deris leeyihiin oo Sacad Muuse derbi Isaaqa.
Waa maya.
Marka nimanka aada
Muurka gal, muurka gal, muurka gal, boqor siidaa boqor.
Markaa in adeer weliba Ilaahay wuxuu runta sheega ee maxay ahayday qolada xaggaa noogu xigta waa qolada dhadigaysaa ku xusan, waa qolada noogu jilicsan. Waxa weeyaan cambaruud, waa tufaax, waa reerka noogu jilicsan heer Shaxisaaq. Taariikhduna waa xustay, Soomaalina waa ogtahay. Haddana reerkaa jilicsan ayaa iyaga sii gumeeyey oo caqliyaan u dilay oo maxay ahayday maskaxaan u dilay oo muruqahaan u dilay. Reerka heer Xareed leydhaa oo Jibriil Abokor ka mid ah dee wuxuu u geystay dhowr iyo sagaashanka way qoran tahay. Hal dhayd baa 3000 oo inan dhulka hoostooda la mariyey Gudbiirsi. Waxay kasoo waaqsan lahaayeen inay weli u baqayaan. 3000 oo inan ayay maxay ahayd jifa yaroo laydhaa heer Xareed.
xabaalaha ma xabaalaha reer Nuurka markii loo sameeyey ba xabaalaha noore reer Nuurka.
Exactly, markii xabaalaha reer Nuurku ay baxeen 3000 oo inan bay dhulka hoostooda maray. Waa la gumiyey nimankan kabay afka kusoo qaadeen.
Weli aad dooda igu soo wareejiye markuu ninkaa Arab ka baxo, ninkaa Arabka sheeganaya markuu ka baxo dooda igu soo wareejiye.
Cagtaa inaad nimankan la mariyey. Markaa nimankani niman la isku hawli karo maaha, niman la garab istaagi karo maaha.
Suga anaa ku xigay nimankan anagana jejeereen maanta.
Qofka garab istaaga ama Israa wuxuu yidhi Samaroon isagaa markuu daalo dar Ilaahay iskaga tegaya, isagoo daalan oo nafsad ahaan u dhintay isagaa iskaga tegaya. Waa nimankii hal mar bay yidhaaheen jabhad baanu samaynaynaa, buur bay fuuleen,